Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo toddobaadyadan uu ka maqnaa internetka ayaa dib ugu soo laabtay internetkii, iyadoo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay khasaare weyn kala kulmeen intii internetku maqnaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka codsaday wasiirku inay meel mariyaan xeerka isgaarsiinta. Waxaa noo soo diray warbixinta warkani Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa si rasmiya u shaaciyey in khadka internetka ee gobollada koonfureed ee dalka si rasmi ah loo hagaajiyey kadib cillad haysatay muddo bil ku dhowaada. Wasiirku waxa uu sheegay in ganacsatadii muddada khadla'aantu ay jirtay uu khasaare ka soo gaaray ay magdhow ku leeyihiin shirkadda khadka fiber optic-ga bixisa ee Soomaaliya. Waxaa kale uu ku baaqay in la dedejiyo ansixinta sharciga isgaarsiinta dalka, oo uu sheegay in waxyaabo badan oy maanta ku dhaqaaqi lahaayeen uu hortaagan yahay. Waxa kale uu wasiirku ku baaqay in ay ganacsatadu ay sameeyaan maalgashi dhanka khadka fiber optic-ga ah, kaas oo markii hore ay hal shirkad oo keliya keeni jirtay dalka.
Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee hirgelisay adeegga fiber optic-ga ayaa waxaa lagu guulaystay maanta in dib loo soo celiyo adeeggii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddadaas ku dhow 3da toddobaad waxaa dalka soo gaaray khasaare dhaqaale oo taabtay qaybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee, waxa ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayno in looga gaashaanto dhibaatadan noocan oo kale ah inay dib usoo laaban. Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas-uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeeggii ay heshiiska kula galeen. Labo, shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada internetka waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta ku soo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay'adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu khuseeyo. Saddex, shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya internetka waxaa la farayaa inay samaystaan qad kale oo kayd ah ama loo yaqaano backup, si haddii mid cillad ku timaado ay ugu badbaadaan qadka kale. Afar, waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa in ay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale.
Muddadii uu khadka internetka hawada ka maqnaa ayaa waxaa jiray khasaare baaxad leh oo soo food saaray ganacsatada ku macaashta adeegga khadka internetka iyo sidoo kale hay'ado ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.